Sidaasaa loo galay maanta Garbaharey. New Jubbaland waa soconaysaa ay taagan yihiin. Xasanna sidaasaa loo galay. Magaalada Garbaharey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal,
Sidaasaa loo galay maanta.
Horta meesha arkaysayna calanka aan dhehe lagu jeexjeexayay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd baa la yidhi Garbaharey, waayo waxyaabo aynan ka fiirsanin reer Gadow qaar ka mid ah iyo ku dhaqaaqeen. Haddana way arkeen jawaabteedii iyo meesha wax maray. War ciddaan raacnay yay ahaayeen bay maanta leeyihiin. War ciddii aan raacnay yay ahaayeen. War kuwii noo sheegay New Jubbaland, war kuway bay ahayn kuwa way yaaban yihiin. Kaasaan falanqaynaynaa. Laba hadal waxaa jira taariikhda galay. Hadal waa kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee uu ahaa inuu ani isoo qabto waxa ka dhow in aan isoo qabto, maanta gacanta ku haya, taariikhduu galay. Hadalkii kale waa hadalkii xildhibaan Caananuug, isagana waad dhegeysanayseen, waad maqasheen. Waxaad arki doontaan berri Axmed iyo Xasan oo saaxiibo ah oo wada qoslaya oo wada shaahaya, idinkuna aad barakacdeen, aad dhammaateen, dad idinka dhintay, hanti idinka burburtay. War ka jooga maanta arrintaas. Xaggee bay ka martay ninkii ahaa Janan Cabdullaahi Shimbir dadka reer Gada barakiciyey? Xaggee bay ka martay? Maanta waxay tacsi u taallaa, tacsi aan la soo koobi karin u taallaa ninkii ahaa Janan Cabdullaahi Shimbir, ra-iisul wasaare mataqaanaa Xamse Cabdi Barre, ninkii ahaa Fartaag. Ya rag bay maanta waxay u tahay gablan iyagu gablamay oo maanta haddii la sare xitaa dhiig kama imaanayo. Waa maxay sababta loo jeexjeexayo musawirka madaxweynaha? Waxaad ogtihiin madaxweynaha inuu Jubbaland dagaal cad inuu ku qaado, nin kasta wuu ogaa dagaal bareer ah oo aan laga fiirsan oo indha caddayn ah, handadaad ah wuu soo qaaday. Wuxuu ku qaaday Raskamboni, ciidankii qaranka waa kay iska dhiibeen Kenya iyo gacmaha taagay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fadeexad bay ahayd. Intay soo hartayna tartiibba intaan qabanay yaan diyaarad halmar saaroonay, bal iska noqda Muqdisho aada. Madaxweyne sameyn lahaa kuma jiro Axmed Maxamed Islaam. Waxyaabaha uu sameeyey madaxweyne sameyn lahaa kuma jiro. Nin intuu kugu soo duuray ciidankaadi laynaya, adiga ku hanjabayay, intaad qabato oo maamuusto oo dhar u xirto, inaad diyaarad aad saarto ood ku celiso, wallahi cid sameyn lahayd inay yar tahay, inay yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin Axmed baa sameeyey. Axmed Maxamed Islaam waa ninkii 9 nin oo beeshiisa ah hal nin u dilay buu ahaa. Nin bay dileen, 9 buu iskor saaray buu u dilay. Waa kii dhuuman u dhahayay waa arrin aynan cidna samayn lahayn. Marka calankan aan usoo noqono, aan usoo noqono sawirka calanka iga dhigtay. Calankan muxuu ahaa? Sawirka aan usoo noqono, sawirkan muxuu ahaa? Sawiradii ku xardhanaa madaxtooyadii kumeel gaarka la dhahayay hadda laga sameeyey Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waddooyinka lagu hagaajiyey. Marka Shimbir xoogaa lacag usoo qaatay, dadkii way caroodeen. War waxay war waxaan raacnay aaway? War Jubbaland cusbeed aaway? War sidee wax u jiraa? War waa dadkii madaxan baa weynaado qac. Markaas markay bilaabeen inay guraan, horta intii naga dhimatay Ilaah u naxariisto, laakiin reer Gedo mar walba mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa Jubbaland bay yihiin, Jubbaland yay yihiin, wayna ahaanayaan. Haddii ay dhahayaan Jubbaland waan ka go'nay oo maamul gooni u go'ma noqonaynaa, waa wax kale, laakiin Jubbaland bay yihiin. Jubbaland waxay tahay bay ku gowracan yihiin. Taa waa midda. Wixii kale ee meelaha laga soo yabyabay ama lasoo waxeeyey inaysan soconaynin Iyaguna way arkeen, annaguna waan ogna. Maalinka ugu horreeyey baan runta kuu sheegay oo reer Gada aan runta u sheegay, aana ilma adeerayaalo, intaynan wiilal idinka dhiman, intaynan hanti burburin, intaynan qaxin oo dadka la barakicinin, Janan iyo Shimbiri dadka lamid way idin lugoynayaane ha raacina. Wallahi saasaan dhahay. Waxaana war way idin lugoynayaane, war waxay ka tuurayaan haadaan ka jooga oo Jubbalantiin iimaansada. Maxamuud Sayid ay meeshuu qaada qaada iyo dhuumaan maya, weerar baa la qaaday, wiilal baa mataqaanaya naga dhintay, shacab baa barakacay, hanti baa burburtay. Maanta maxaa la hayaa marka? Waa in marka waa inay reer Gada mudaharaadaan, waa in Janan iyo kuwa la mide inay intay soo qabtaan maxkamad saaraan oo la toogto, loona toogtana wiilashii dhintay dhiiggoodii in loo qabsado. Janan, Cabdullahi Shimbir iyo dadkii arrinta ka dambeeyey, Canjeex, dadkii barakicii reer Gedo ee dhibaatada geliyey, colaada geliyey, inay la xisaabtamaan. Haddaysan la xisaabtamin, berrina sidaan kale idinku soo adeegsan oo idinku baabi'inayaan. Inna ha yaraatee wax faa'iide ah idiima keenayaan. Ha ka suginana, ha ka sugina. Labada hadale taariikhda galay waad arkayseen. Hadal waa hadalkii ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hadal waxaa jira hadda ka hor waagii Axmed Maxamed Islaam isku dhacsanaayeen wasiirka waxbarashada hadda ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, yaa wuxuu yidhi albaabada cadaabta yaa la furaya. Hadalka waagi taariikh buu noqday 2019-kii. Hadalkii ka dambeeyey marka kan Axmed buu ahaayo, wuxuu yidhi inaan aniga soo qabto, inay soo qabtaan, inaan aniga soo qabta ayaa ka dhow. Hadal taariikhda galay buu ahaa. Aniga waxaan ka shaqaynay waan oga, laakiin iyaga may ogo. Isaga wuxuu og inuu madaxweyne yahay, inuu isku kalsoon yahay, shacabkiisii dadkiisana inay heegan u yihiin buu ogaa isaga. Laakiin Xasan uusan isku halleyn karin, xitaa muduloodka iska badaaya, waa islaha inuusan isku halleyn karin oo aysan difaaci karin, waxna ugu qaban karin. Maantana waa kaas Axmed buu mataan hoos imaada. Ninkii ahaa Caananuug ee la ceersanayey ee waxaa tagay cay ah iyo aflagaado, xitaa gudaha bara uu yihi jiis waa jiisna janno ma galee waad hor dhihi jiray. Hadalkii taariikh buu galay uu ahaa war aska leynana carruurtiina, war is bara kicinina, arrintan beri waan ka heshiinaynaa, wayna dhammaan. Maanta taaganta reer Gedo dadkii soo caayi jiray ee halkan mataqaanaa aan saaxiibada ku ahayn, commentiga bal igu reeba maanta waxaad ka faa'iideen colaadii u idin geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Intii raacday baan ka hadlaya. Intii aanay meelo socotay waa dad maxaha mudan in la bogaadiyo, adkaystay oo mowqifkooda weli ku taagan. Aad u mahadsantihiin. Laakiin waxaan sheegayaa intii dhuunaqaatayaasha ahayd ee ka hor timid ee Jubbaland burburinaysay, faa'iidada ay hayaan maanta baa halka igu soo qoray insha Allah. Waa mahadsantihiin.